Laakiin in la jirdilo oo meel la geeyo oo dab lagu qabto oo farahoodii qaar la gooyo oo la jirdilo oo waxaa hadhow miyigii la soo geliyo, annagu waxay namada iyada quseeya maaha. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, weliba waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Markuu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne markaa doorashada gelays, 3,200 oo milyan oo Somalilandna kuu taagnaa kamaradaha oo tiifiyada kuu taagnaa ku taageeraya. Waxaanu kugu taageerayna war Soomaaliya waxay helaysaa cadaalad oo waxaa imanaya madaxweyne cadaalada oo marxaladdeeday ku jirto Soomaaliya walaalaheen ka saarayaanu lahayn. Markii aad timid waa adeegooday hay-adda NISA, dad horaa ku maqan oo aanay meel alaajin iyo cidhib dhigaan la garanayn. Annagana maanta inamadii hay-adda kaaboo shaqaynaya, garoonkaaga madaxweyne ka shaqaynaya ee dowladdaada u shaqaynayay ayaa badhna la laayey, badhna jeelka lagu guray, weliba markaasaa korontooyin lagu qabtay oo meel la geeyey oo fiidyo laga duubaya oo la keenaya oo raggii dilay baa ka duubaya weliba.
3-daa bilood waalidkii haddaan habeen maan seexan, habeen maan seexan. Dhulkaan hariiqnaa. Hooyada dhashay ma seexato, dumarkooga hay qabaan ma seexdaan, walaaluhu ma seexdaan, tolku ma seexdaan.
In tacadiyaa loo geystay oo jirdil baa loo geystay oo kamaradaa laga duubay oo nagu maqaalo ah oo aanu xaqiiqdeeda haynaa.
Waxaa saxaafadda na keenay oo halkan na soo taagay, dhibna naga qabadsatay magaalada Muqdisho Xamar, inamada ina la laayey, ina ay xidhxidhan yihiin, ehelkoodii baanu nahay. Ayagoo qoor hore la laayey oo xabaalaha galeen oo tacsiina noo soo tacsiyeeyey daa iyo baadidoon meelna noogu sheega daay, intii la faamiliga ahayd ee la reerka ahayd ee la ilmaadeerka ahayd oo dhanna la xidhxidhay oo xadhigga loo taagay, oo weliba ayagiina la joolgareeyey oo la jirdilay oo dadkii loo diiday oo cuntadii xitaa laga joojiyey, qaar saddex cashay waxba maanaa cunin, oo ehelkii soo eegin ahaana loo diiday oo aan cadaalad iyo maxkamadna aan la geynin. Marka annagoo ehelkaygiya oo dhib hore qabnay oo hore Cabdinaasir loo dilay oo cadaalad xaqdarre lagu dilay oo ciddii dishay Ilaah iyo dowladduba ay garanayaan oo cid ka xaqdaran gacan ka xaqdaran ay dishay, oo aanu taa tacsidiisii taagannahay ee inamadii kalena xidhxidheen. Markaa maxkamadna may geyn, waa inamadaa waa la jirdilay, jirhkoodii bar baa maqan. Waa sida hadalku nagu soo gaadhayo amaanu xogogaal ka haynaa, waxa weeye inamada in la jirdilay. Inamadu dembiilayaal ma aha, waxa weeye inamadu waa la eedeeyo inay dembiilayaal ma aha, laakiin in la jirdilo oo meel la geeyo oo dab lagu qabto oo farahoodii qaar la gooyo oo la jirdilo oo waxaa hadhow miyigii la soo geliyo, annagu waxay namada iyada quseeya maaha. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, weliba waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Markuu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne markaa doorashada gelays, 3,200 oo milyan oo Somalilandna kuu taagnaa kamaradaha oo tiifiyada kuu taagnaa ku taageeraya. Waxaanu kugu taageerayna war Soomaaliya waxay helaysaa cadaalad oo waxaa imanaya madaxweyne cadaalada oo marxaladdeeday ku jirto Soomaaliya walaalaheen ka saarayaanu lahayn. Markii aad timid waa adeegooday hay-adda NISA, dad horaa ku maqan oo aanay meel alaajin iyo cidhib dhigaan la garanayn. Annagana maanta inamadii hay-adda kaaboo shaqaynaya, garoonkaaga madaxweyne ka shaqaynaya ee dowladdaada u shaqaynayay ayaa badhna la laayey, badhna jeelka lagu guray, weliba markaasaa korontooyin lagu qabtay oo meel la geeyey oo fiidyo laga duubaya oo la keenaya oo raggii dilay baa ka duubaya weliba. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, cadaaladdii aanu kaa sugayn ele madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynihii Soomaaliya cadaaladda u qaba lahaa ka saari lahaa ee dhibta Soomaaliya haysata ka saari lahaa weeye, ee walaalaha iyaga Soomaaliya ka saari lahaa aanu kugu ducaynay. Dee maanta agtaada ayaa cadaalad darradii taallaayaanu kaa tirsanayna mudane madaxweyne, adigoo meel ka sarreeyaan la taabtino madaxweynihii Soomaaliya. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa oo cod dheer kaaga codsanaynaa inamadaa inaad ka soo daysid, ayadoo madaxweyne inankii hore naga maqan yahay oo Cabdinaasir naga maqan yahay oo maanta meelu naga xiga inay jirin oo halkaa lagu dilay, in inamadii kalena dhibna noogu geysto, ayaga in la teergareeyo aan cid kale loo qaban, annagina noo qabto oo jeel lagu guday oo meel lagu dilayo. Taasu waxay noqonaysaa mudane madaxweyne waa dhib labaad oo na nagu kordhiyey oo na noogu daray dil iyo dhib baa la iskugu kaaya daray. Waa dhib hagaa lagu arkay family inta wax laga dilay aan loo soo tacisiideen oo aan waxba loo qaban, halkii baadidoon lagu ayagii la qabqabtay. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay oo golaha wasiirada ka codsanayna oo dhaqanka ka codsanaynaa, Hawiye ka codsanayna, oonu dhaqan wadaag leenahay oonu ganacsi leenahay oo walaalnima naga dhaxayso oo derisnima naga dhaxayso, war waxaani ka codsanaynaa Waar inamadaa yar iyo dhaqankiina iyo siyaasiyiintiinu halkaa ku xidhan, cadaalad darrada ku xidhan, waar inay inamadaa noo soo daysaan. Ayagana waxaan halkan baaq uga diraya nimanka xildhibaanada ee Soomaaliya yahaa: waxaanu ku matelaa Somaliland baanu ku matelaa. Waar maxaa ku matashaan mar haddii inamadii yaryaraa ee gurigiinna joogay, xaafadihiinna joogay, yaraa ee shaqaynayaba qaarna la gowraco, la dilo, la xabaala aasay, qaarna meel lagu jirdulayo, koronto la saarayo, ininkuna halkaa ku cabbaysaan? Waar intaa yare Gobson baanu ka haynaa wax firafircoonoo meel ka hadlaysee. Raggii meeye libaxyada ahaayee maayir xayir iyo odhan jira waxbaanu halkaa u joognaa, meelaha ka buuqi jiray? War waxaan leenahay inay ininkuna meel casiir ku cabtaan oo tidhaahdaan waxbaanu matallaa, inamadii yarinaana matelayseen ee sheegayseen ee sheega jirteen.
Waalidiintii inamadaa Xamar ku xirxiran waxaan ka hadlaynaa. Dowladdan Xamar waxaan u sheegaynaa, oonu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud u sheegaynaa, oonu u sheegaynaa sulaadiinta u sheegaynaa, waxaan u sheegaynaa waxgaradka, waayeelka, inamadaa xidhxidhan ee la dulmiyayo ayaanu u sheegaynaa in lanoo soo daayo. Madaxweyne Xasanow, maalintaad ololeynaysaad kursiga ku socotay waxaad ku ololeynaysay Soomaali nabada oo caalamkana nabada. Maanta inamada yareeda ku idiin shaqa yimid ee airbortka ka shaqaynayey qaarna waa la gowracay, qaarna xabsi baa lagu riday. Markaad kursiga fuushay ayaabaad ilowday wanaaggii marka hore had ololeynaysay, had ku hadlaysay, markii baad ilowday. Maanta maad ilowsan tahay? Inamadaa yaryar waxaan ka codsanaynaa haddaan waalidiintiinahay in lano cadaaladda la mariyo, cadaaladda in la mariyaanu doonaynaa. Waalidiinta haddaan maanta inamadayda yaray kama dhacaan Falastiin ta Yuhuuddu siday u dhibayso baa maanta loo dhibaya. Wallaahi Falastiin maanta kama dhacaan, kama dhacaan Falastiin inamada yar maanta. Waalidkii haddaanu nahay habeenkii kama seexano, 3 bilood bay xidhan yihiin. Saddexdaa bilood waalidkii haddaan nahay habeen maan seexan, habeen maan seexan. Dhulkaan hariiqnaa. Hooyada dhashay ma seexato, dumarkooga hay qabaan ma seexdaan, walaaluhu ma seexdaan, tolku ma seexdaan. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, dal nabada ayaad ku ololeynaysa, dad isjecel baad ku ololeynaysa. Annaga inamada yar Hargeysa ka yimid ee diyaaradda idin soo fuulay walaalihiin tagay yidhaaheen, way shaqaysanayeen. Shaqadii ma qaarna ma ha la gowracaa, qaarna xabsiga ha loo diraa. Annagaba qaar baa diyaaradda noo soo raaca, halkan way ka shaqeeyaan. Annaga dee waa walaalahayo, sidan lahaad ka yeesheen ka yeelmayno, laakiinse waanu eegaynaa saddexdaa bilood. Maanta horte TV baan soo tegay, waalidkii dhalay inamada ayaan ahay. Maanta horte maanta igu horeysa. Intaana waxaan lahaa dee dowlad Soomaaliyeed baa sharciga marinayso, waxba marka wax la weydiiyo dee lagu dactii maayo, laakiin maanta waxaanu yaqiinsannay inay nimadaa lagu dactiyo.
Waxaa keliya oo aanu halkan usoo istaagnay, haddaanu nahay ehelada inamada xidhan, waxaanu halkan usoo istaagnay in ay inamadaa xidhan ay cadaalad helaan. Number one, waxaanu halkan u taagannahay inay cadaalad helaan. In tacadiyaa loo geystay oo jirdil baa loo geystay oo kamaradaa laga duubay oo nagu maqaalo ah oo aanu xaqiiqdeeda haynaa in inamada dhibkaa laga daayo. In kamaradaha laga duubay iyo codadka laga duubay haddii ay jiraan aanay ahayn wax saxa, laakiin ay yihiin wax inamadaa lagu joojargareeyey, lagu qasbay in ay yihiin ayaanu ognahay oo aanu warkeeda haynaa oo xaqiiqdeeda haynaa oo ay sidaa nagu soo gaadhaysaa. Waxaanu leenahay haddaanu nahay, aan mar labaad ku celiye, ehelada inamada xidhan iyo ehelada inankii la dilay ee Cabdinaasir eheladiisaba oo isku family baanu nahay, waxa iyaguba in ay cadaalad helaan. Waxa inamada labadaa bilood iyo dheeraadkaa dhibkaa iyo jirdilkaa loogu geysanaya waxa weeyaan in ay qirtaan dembi aanay iyagu gelin wey, dembi iyagu aanay gelin in ay qirtaan ayaa loogu geysanayaa jirdilkaas iyo dhibaatadaas.
Waxaan ka hadlaynaa inamada lagu haysto Xamar ku xidhan ee aan dembiilayaasha ahayn ee eedaysanayaasha ahaa, dhibaatada iyo jirdilka loo geysanayo. Waxaanu leenahay cadaalad inamadaasi ha helaan, maxkamadda ha la geeyo. Ciddii maxaan ku dhahay wax ka qaban kartoo dhan ayaanu u sheegaynaa annagoo waalidiintii inamadaas.